Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janaalkeena Xogta Dalka. Qodobada warkeena aad ku daawo doontaan waxaa ka mid noqon doona dood ka taagan qaabka loo magacaabayo guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir, ra-iisul wasaaraha cusub oo kulan la qaatay guddoomiyaasha aqalka sare iyo golaha shacabka, Xasan Cali Kheyre oo ka hadlay ra-iisul wasaaraha cusub oo madaxweyne Xasan Sheikh uu magacaabay, Itoobiya oo guddi u saartay wadahadalada TPLF. Wararkaasi iyo warar kale ayaan daawadayaal warkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Haddaba daawade, haddii aad janaalkeena Xogta ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena like-ga, share-ka, commentiga noogu dadaala. Aan ku bilaabo. Dood xoogan ayaa ka taagan qaabka loo magacaabayo guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir. Wararka ka imaanaya madaxtooyada Soomaaliya ayaa sheegaya in hadda loo wareegay, mashquulna lagu yahay magacaabidda guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo shaqsiga laga dhigi lahaa. Xubnaha xisbiga UPD ayaa sii diyaariyey laba nin oo ka mid ah shakhsiyaadka xisbigaasi sida weyn uga tirsan, waxaana la sheegayaa shakhsiyaadkan inay ka mid yihiin qurba joog. Dib u soo celinta laba qof oo horey xilkan usoo qabtay iyo laba kale oo la tijaabin doona ayaa ah kuwa haatan la hadal hayo. Dooda ugu weyn waxay ka jirtaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xubno ka tirsan xisbiga UPD ay usoo jeediyeen in la kala reebo labada jago, qofna loo magacaabo duqa Muqdisho, midka kalena laga dhigo guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir. Sidaan oo kale hore waxaa u sameeyey dowladii madaxweyne, Allah u naxariistay, Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde. Xulashada shakhsiyaadka laga dhigayo guddoomiyaha cusub ee maamulka gobolka Banaadir waxaa go-aankeeda ugu dambeeyey iska leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud, balse xogta ay heshay warbaahinta ayaa sheegaya in suurtagal ay tahay in dib loo soo celiyo Jenaraal Xasan Maxamed Xuseen Muungaab oo 2014 ilaa 15 xilkan soo haye, ama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sameyn karaa meel aanan laga filanaynin oo ka keeni doono shakhsiga oo xilka u dhiibi doono, ha noqoto qof kasoo jeeda deegaan ahaan Ceel Buur ama Hiiraan oo deegaanada ku teedsan, si aanan si saami qeybsi loo sameeyo. Miiska waxaa saaran xilka qaadista Cumar Filish oo saaxiib la ahaa madaxweynihii hore ee Farmaajo, waxaana haatan u muuqanaysa in durbaba hadal heyn badan ay dhalinayso magacaabista uu sameynayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha dalka ayaa dadaal badan iyo juhdi badan waxa uu haatan ugu jiraa sidii ra-iisul wasaaraha markii uu soo magacaabay kadib sidii gebi ahaanba daaqada looga saari lahaa Cumar Filish oo ah guddoomiyaha gobolka Banaadir. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaana saameyntiisa taagan, iyadoo shakhsiyaad fara badan ay raadinayaan kursigaasi. Dhanka kalena, ra-iisul wasaaraha cusub ayaa kulan la qaatay guddoomiyaha golaha shacabka. Ra-iisul wasaaraha magacaaban ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa booqasho iyo salaan ugu tegay guddoomiyaasha golaha shacabka, aqalka sare iyo sidoo kale aqalka hoose, waxaana uu si weyn u kagala hadlay sida ay markan ay isbedelo iyo sidoo kale taageeri badan ay u siin lahaayeen. Ra-iisul wasaaraha ayaa guddoomiyaha golaha shacabka ka codsaday inuu ku qancaan islamarkaana ay taageeraan sida uu hadalka u dhigay, waxaana uu sheegay in mar weliba dadaal kasta loogu jiro sidii loo horumari lahaa. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka ayaa sidoo kale kulanka qeyb ka ahaa, iyadoo ra-iisul wasaaraha cusub oo u muuqdo mid shaqadiisa ay hufnaan doonto islamarkaana si dhow ula shaqeyn doono madaxda qeybaha kala duwan. Cabdixaashi Cabdulaahi Aadan Madoobe kulanka uu la qaatay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu noqonayaa kii ugu horreeyay oo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda uu la kulmo. Waxaa durbaba hadal heyn badan dhalinaya qaabka loo soo magacaabay ra-iisul wasaaraha cusub, iyadoona beelaha kala duwan ee beesha Daarood kasoo jeeda ay si weyn ay kaga xumaadeen in loo magacaabo shaqsi kasoo jeeda beesha Ogaadeen. Beesha Ogaadeen ayaa sanadihii ugu dambeeyay wax saameyn ah aanan ku lahayn siyaasadda Soomaaliya, markii laga reebo waxaa ugu tun weynaa Axmed Madoobe. Beeshaasi haatan waxay u muuqanayaan in ay noqonayaan xukuumadda ugu horeysay muddo kadib, waxaana si weyn loo hadalhayaa qaabka uu dhaqmi doono ra-iisul wasaaraha magacaaban ee Xamse Cabdi Barre.
Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale waxaa u hambaliyey ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, waxaana uu sheegay inuu soo dhaweynayo. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa soo dhaweeyey magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub Xamse Cabdi Barre. Kheyre ayaa talooyin wax ku ool ah u jeediyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, waxaana uu sheegay in mar waliba loo baahan yahay in dadka shacabka Soomaaliyeed uu garab istaago, islamarkaana uu qeyb ka noqdo dadka sida weyn sidii loo samata bixi lahaa. Sidoo kale waxa uu sheegay in uu markasta uu dareensan yahay culeyska mas-uuliyadda iyo xilka ra-iisul wasaarenimada. Waxa uu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre u rajeynayaa Allah inuu ku asturo xilkan una fududeeyo mas-uuliyadda loo igmaday, ayuu yiri ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Waxaan ka codsanayaa in si wada jir ah loola shaqeeyo ra-iisul wasaaraha cusub, gaar ahaan waxaan golaha shacabka si gaar ah uga codsanayaa inay si deg deg ah ugu soo dhoweeyaan islamarkaana ay u ansixiyaan ra-iisul wasaaraha si uu usoo dhiso xukuumad dardargelisa dhammaaba shaqooyinka la xiriira dib usoo kabashada dowladnimada iyo sidoo kale hakadgelinta labadii sane ee ugu dambeysay ee dalka dhibaatooyin badan uu galay, sida uu hadalka u dhigay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Xasan Cali Kheyre ayaa durbaba waxa uu si weyn ugu mahad celinayaa dhammaanba mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya, waana shaqsi xilkan hore loogu soo magacaabay kana warhaya dhibaatooyinka iyo xaaladaha adag ee xilkan uu leeyahay. Dhinaca kalena daawadayaal, Itoobiya ayaa guddi u saartay wadahadala TPLF. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay in dowladda federaalka Itoobiya ay dhistay guddi wadahadalo la furo xoogaga gobolka Tigreega ee waqooyiga dalkaasi. Dagaal ayaa ka dhex qarxay bishii Nofembar ee sanadkii 2020, waxaana ku faafay gobolada diriska ah ee Canfarta iyo Amxaarada sanadkii hore, laakiin dagaalka ayaa yaraaday tan iyo markii dowladda federaalka ku dhawaaqday xabad joojin bini-aadanimo oo hal dhinac ah bishii Maarso. Abiy ayaa u sheegay baarlamaanka Itoobiya markay timaado nabadda waxaa la sameynayaa guddi wadaxaajooda, waxaana wadaxaajoodkaasi u baahan yahay shaqo badan. Guddiga ayaana loo saaray daraasad ku sameyn doona sida loo wada hadli karo. Waxaana uu sheegay ra-iisul wasaaraha Itoobiya in mar waliba dalka Itoobiya laga fikirayo mustaqbalkiisa, islamarkaana xaalad kasta oo jirta ay noqon doonto mid si fudud loogu gudbi karo. Abiy Axmed ayaa waxa uu si weyn ilgaar ah ugu hayaa xaaladaha adag ee haatan jira iyo dhibaatooyinka kala duwan ee jabhadda TPLF ay haatan ay ka sameyn karto. Qeybaha kala duwan ee bulshada wadanka Itoobiya ayaa si weyn u hadalhaya dhibaato kasta oo ka jirta wadanka Itoobiya iyo xaalad kasta oo bini-aadanimo iyo dhibaatooyinka mararka qaarkood ka dhaca wadankaasi, sida wararka aan ku helayno. Wararkii ugu dambeeyay ayaa waxay sheegayaan in xaaladaha adag ee maalinba maalinta ka dambeysay ay kasii dari karaan. Madaxda wadanka Itoobiya ayaa haatan wadaxaajoodkii ugu dambeeyey la galaya jabhadani TPLF. TPLF ayaa saameyn badan ku yeelatay wadanka Itoobiya, iyadoona halis gelisay magaalada caasimadda ah wadankaasi Addis Ababa. Laakiin haatan waxay u muuqanayaan wax waliba inay soo gabagaboobayaan, iyadoo madaxda wadankaasi ay go'aamo cad ay ka qaadanayaan xaaladaha adag ee haatan dalkaasi ka jira. Guud ahaan daawadayaal, warkii oo aad ka daawanayseen janaalkeena Xogta Dalka, saaxiibayaal, waanaga inta. Haddaba daawaday, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena like-ga, share-ka, comment-iga noogu dadaala. Waadna mahadsantihiine, nabadgelyo.